Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta waxay soo kormeereen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Burco. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim British.
Iyadoo ay muddooyinka u dambeeyey ay dowladda hoose degmada Burco ay gudaha magaalada Burco ay ka waday wadooyin kala duwan oo ay ka dhisaysa gudaha magaalada Burco, ayaa maanta barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriyo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka degmada Burco ahna kusimaha maayirka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa maanta kormeer ballaaran ku soo maray saddex waddo oo ka mid ah wadooyinka ay gudaha magaalada Burco ay ka hirgelinayso dowladda hoose. Waxaana wadooyinkan ay maanta kormeer ku soo mareen barasaabka gobolka Togdheer iyo kusiisimaha maayirka degmada Burco ay kala ahaayeen wadada hormari doonta jaamacadda Burco, wadada Afgooye iyo weliba wadada xaafadda Hodan Qaylo. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ahna kusiisimaha maayirka Maxamed Xasan Jaamac Xoday ka hadlay wadooyinkan ay dowladda hoose degmada Burco ayaa baaq u diray bulshada gobolka Togdheer, islamarkaasna ugu baaqay inay dowladda hoose kala shaqeeyeen sida ay gudaha magaalada Burco ay uga hirgelin lahaayeen wadooyin laamiya, kuwaas oo kor u qaada bilicda iyo weliba horumarka gudaha magaalada Burco. Waxaana hadiladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maantu ay bishu tahay 3dii bishii sagaalaad 2014-ka, waxaa magaalada ka socda, sidaa ogtiinba, mashaariic kala duwan, mashaariicdaasoo isku mashaariic horumarineed oo dhinaca waddooyinka iyo dhinaca biyaha iyo dhinaca isboortiga intaba leh. Sidaa daraaddeed aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo wafti kalaan wada socnaaba waxaanu saaka u kuurgelaynaa mashaariicda kala duwani, kormeer iyo in lala socdo maalinba halkay marayso. Saaka waxaan usoo baxnay inaanu halkay marayso iyo sida wax ugu qabsoomeen iyo waxa uu hadhay intaba aanu ogaano. Waddadan aanu taaganay afkeedu waxa weeye waddi baahi weyn degmada Burco ay u qabtay oo runtii in badanna aa arki doontaan waxtarkeeda. Waddadii jaamacadda weeye, jaamacaddii Burco, oo dabcan ardayda dee jaamacadda dhigatunbaa maanta ka warrami kartaa dhibtii ay ku qabtay. Waa arkaysaan saaka in ay gebagebo ku dhowdahay oo wejigii labaad ee carratuulka uu socdo.
Taa waddooyinkaa ka mid ah, tii laydhka muxuu ahaa ee soolarkaa ka mid oo inoo bilaabmaysa, haamihii kaydka oo shalay markhaati ka ahaydeenoo lagu rogay bakhaarkaa weyn ayaa ka mid ah. Runtii waa sanadkii Burco. Burco mashaariic weyn baa u socota haddii la yidhaahdo. Arki doontaan sanadkan akhirkiisa haddii la yidhahdo waxa ka fula, ishiinu markhaati noqon doonto. Saaka kormeerkaasaan ku jiray aniga iyo meyer ku-xigeenka degmada Burcaba. Runtii de waa hawsha waa wadaynaa. Waxaanu leenahay reer Burco, idina u dhega nuglaada oo ka markhaati kaca waxqabadka hawsha iyo waxa ka socda Burco. Yaan dhangagaala wax idiin sheegin. Hadday waddo la dhisaayo, waxaan leeyahay sharikadaha laydhka, kuwa biyaha, kuwa telefoonada, intuba jidadka ha siiyaan xaqooga iyaguna oo waxooga ha ka urursadaan.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.